Kaalmadan iminka ay hay-adda Khadar Charity ay siinayso dadka xoolo dhaqatada xoolahoodu ka dhammaaday ku nool deegaanka koonfurta Gaarisa, deegaanka Ijaara, ayaa waxay noqonaysaa mid soo rajo celin karto muwaadiniinta Kenyaanka ee xoolahoodu ay ka baxeen. Deegaanada gaarka ee abaartu ay ku dhufatay ayaa waxaa lagu sheegay in ay ka mid ahayd deegaanka Ijaara oo xoolo dhaqato fara badan xoolahooda ay gacanta ka baxeen. Hogaamiyaha kooxdaasi qaybinta ka sameynaysa deegaanka Masalaani, Mr Abuukar, oo la hadlay TV-ga RTN, ayaa waxa uu sheegay kusoo noqnoqoshada iyo kaalmeynta dadka reer guuraaga xoolaha ay ka baxeen.
Mashruucan ka qayb ka faa'iidaysan doona dad 44 qoys ah, kuwaasoo heli doonaan qoys walba shan neef oo ari ah. Waxa ay muxuu ahaa hadafka uu yahay in maadaama abaar adag lasoo maray ay kasoo kabsadaan abaartaas oo xoolo dhaqso u kobci kara ay helaan. Ariga waxaan u aragnaa inuu yahay xoolaha dhaqso kobci kara oo dhaqso badan kara.
Dadkan oo xoolahoodii horaan ay ka dhammaadeen ayaa u mahad celiyay hay-adda Khadar Charity, waxayna iminka sheegeen inay dib u soo bilaabi doonaan noloshoodii oo mugdi horaan u gashay.
Lii dhahaa anaga waxaan ku mahadsanay oon ugu mahadin haynaa intii noo keentay erigan oo shan naf ninkiiba ninkii Alla u qoro ka qaatay. Waan ku faraxsanaa oonan ugu mahad celinhayn. Asagana xooluhu ka soo bixiya inuu Alla u siyaadiyo xoolo ka badan. Nin madaxa hadduu yaho madaxnimad madax ka sii weyn inuu Alla siiyo, wuu naga faraxsiiye, aan ugu mahad celinhayn.
Maxaa la dhahaa Maxamed Sheekh, waxaan ahay reer Masalaani. Haddaan nahay reer Masalaani, jiilaal adag baan soo marray. Loo way naga dhammaatay, eri wuu dhammaaday, ukaamu badanaan soo marray. Alxamdulilaahi, eega sidii hore waan dhaannaa, laakiin baadho waxbaa noo dhiman. Marka hay-addan waan u mahad celinaynaa, haddana maxaan rabnaa inay musaacada noo sii waddo.
Sidoo kale waxaa ka mahad celiyey senatarka Garissa County laga soo doortay, Mudane Yuusuf Xaaji, oo sheegay in tilaabadan ay tahay tilaabo dadka deegaankaasi noloshooda.
Dadka naftooda maxay ku nool yihiin xoolaa la dhaqto uu u badan yaho lo iyo ari. Kuwii haysteenna xoolaha sito xoolihii way ka dhammaadeen, cudurna wuu ka galay. Kuwii haysaninna haddee sabool zaa'ida bay sii noqdeenba. Marka intii ka fikirtay in ay gargaar u keenaan dadka saboolka, aad iyo aadan ugu mahad celinayna.
Wasaaradda biyaha dowladda Garissa County ayaa horaan waxay samaysay harooyin waaweyn oo ugu talagashay in ay biyaha ku kaydisay xilliyada noocan oo kale ah. Iminkana biyaha ayaa waxay deegaanada kala duwan ee gobolkan ka sii marayaan gabaabsi.
Horta dowladda way mahadsan tahay. Intay hadda dowladdan cusuban ee koonta ay imaatay, aad iyo aad baan yaan aad u qiimeynaynaa. Marka Ilaahay baan mahad leh, ayadaana hadda yaa meeshan sida noo yeesho aan ku noolaan annaka iyo dadka annaga iyo dunyada annadaba.
Aad bay u mahadsanta dowladda sidaa la agligeeda. Haddana waxaan rabnaa silig inoogula xiro biyihii duunyada iyo way isla qaadi la'ahay dadkii, biyihii way iska jaafiyoobaan. Duunyada hadday dhacdo, baldoos kale oo la nadaamiyo oo dar iyo wax walba loo sameeyaan rabi lahayn in noogula daro, xoolahana ay cabaan, dadkana uu ku noolaado. Dowladda sida ayada way ku mahadsanta, dadtu kalena ha noo kordhiso.
Badanka dadka gobolkan ku dhaqan oo abaartan ay ku noqotay mid ku soo noqnoqonaysay ayaa waxay kuu sheegayaan in xilliga iminka fooda ku soo hayo oo ah xilligii jiilaalka, cabsidii ugu ba'need ay ka qabaan in xoolaha inta u soo hartay ka baxdo. Maxamed Faarax Shire, RTN, Garissa.